Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer howleed uu ku tegey uu kusoo eegayo xaaladda nololeed ay ku nool yihiin dad barakacayaala oo muddo ku nool xero ku taala magaalada Muqdisho duleedkeeda. Saynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinaysa warkaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta tegay xero barakac oo ku taala deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho oo ay ku sugnaayeen barakacayaal kasoo cararay abaaraha saameeyey deegaanadii ay ku noolaayeen. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa booqday halka cunada lagu kariyo ee xerada ku taala. Sidoo kale waxa uu tegay goob xerada dhexdeeda ah oo lagu daweeyo dadka ay xanuunada ay asiibaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay ummadda Soomaaliyeed ay wanaagsan tahay in ay iyagu iscaawiyaan si looga baxa abaarta saameysay dadka qaar ee Soomaaliyeed.
Waxaad aragtaan dadkii walaalihiin ahaay oon waayahan oo dhan idinkala hadlaayay xaaladda ay maanta ku sugan yihiin. Abaarta waddankan saamaysay waa abaar lug ku yeelatay ugu yaraan nus shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Dadkan aad ku aragtaan bannaanka magaalada Muqdisho hadda oo aan taagannahay, waxaa jira dad kale oo badan oo sidaasoo kale ah oo Soomaaliya oo dhan meel walba oo aad ka tilmaantidba dhibaatadaas iyo mid la mid ay haysato. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga oo walaalahood u soo gurmaday. Sidaan u bilownay arrinka gurmadka abaaraha, cid ma baryi karno. Sidaas daraaddeed, haddii aad xoolo haysato fadlan xoolo keen. Haddii aad kiilo bariisa bixin karta bixi. Haddii aad kiilo bura bixin karta bixi. Haddii dhar badan aad haysato aadan isticmaalin qaar keen. Haddii aadan wax awoodin fadlan dadkaada u soo ducee. Maanta wuxuu marayaa dalka Soomaaliyeed inaan aragno carruur yaryar oo dhibaataysan, hooyooyin dhibaataysan, aabbayaal dhibaataysan oo u dhibaataysan biyo ay cabaan iyo waxay cunaan ma lahan. Haddii aanan dadkeenna ku kaalmayn karin inaan nafta ku celinno, dad noocee ah ayaan nahay? Maantay dad baa dhimanaya. Warbixinta aad ka fikiraysaan ha noqoto sidii dadka loo badbaadi lahaa, sida ummadda Soomaaliyeed ugu soo jeedin lahaydeen dhibka meeshan yaal. Dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ama gudihiisa jooga, ee guryo hoose dhex jooga, ama dhaqaale haysta ama nolol fiican haysta, waxaan idin sheegayaa saacad walba qof Soomaaliyeed ayaa khatar ugu jira inuu naftiisa waayo.
Dadka maanta raashinka la gaarsiiyey ee ku sugan xero barakaca oo ku taala Garasbaaley ayaa waxa ay gaarayeen 500. Xeradan ayaa waxaa ku sugan barakacayaal kale oo aad u badan oo ka soo barakacay qaar ka mid ah gobollada dalka, waxayna rabaan in la caawiyo oo wax loo qabto. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.